Su-aasha aad i weydiiseen ee ku saabsan soo magacaabista xubnaha komishanka ee cusub, anigu sharciyadeeda iyo waxaa hadda geli maayo, laakiin waxaan u arkaa labadii xisbiya yidhi waxaanu ka heshiinay inay 7 noqdaan. Markeedii horeba sharciyan 7 ahayd, maan fahmin waxay ka heshiiyeen. Sharciyan 7 ahayd, marka ma sharcigii horaanay oggolayn oo sharcigaanay oggolayn oo hadday oggolaadeen oo saxeexeen, mise wax kalaa ka khaldan, ma garanay taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye farriin aan u dirayo labada xisbi ee warqaddan saxeexay ee labada guddoomiye oo labaduba guddoomiyeyaaliisoo ahaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay een ku soo galay golaha ee xisbigii UCID ahaa, iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa. Labadaba hal farriin baan u dirayaa, madaxweynahana farriin baan u dirayaa, shacabkana farriin baan u diraya. Labadaa farriintaan u diraya waxa weeye, waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed wax u abaabushaan. Waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada. Maantaad leedihiin, maanta ayaad dabaqabasho leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin ee dadkoo dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye labada xubnood eed soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reer tihiin ka soo magacawdaan. Haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacawdaan labada xubnood ee aad leedihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeedoo keliya bay wax u eegaan. Weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan, waa haddii ay dabaqabasho doonayaan. Haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummaddaa ha ka sugin oo ummadda Somaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan, awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso. Dadweynahana mid baan leeyahay: maantoo keliyaynu eegaynaa, maantaynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro bal inay reerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dheggan yihiin iyo inay dadka kale ee Somaliland wax ka soo magacaabaan.
Xildhibaan, waxaa jirta hore waxaa uga baxdeen adigii xildhibaanada ku jirta oo kasoo jeeda gobollada galbeed iyo bariga Somaliland golaha wakiilada, waxaana wakhtigaasi aad u sibo saartay in arrinta saami qaybsigu ay taagan tahay. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in arrintu ay hor taallo madaxweynaha Somaliland. Halkay ku dambaysay arrintaas go'aankiinise?
Arrintii saami qaybsigu horta dee sidii bay u taagantahay. Arrinta saami qaybsigu sidii bay u taagantahay. Arrinta saami qaybsiguna arrin madaxweynaha oo keliya u taalla maaha. Dhammaantiin waxaad qiraysaan oo ogtihiin inay arrin qaran tahay. Xisbiyaday u taallaa, golayaashay u taallaa, madaxweynuhu xubin ka mida weeye inta ay u taallo. Marka qaab qaran oo guud haddaan looga tashan, arrin lagaga dhigi karo madaxweynahoo keliya shuruud iyo wax cunaha lagu qabto dee maaha. Madaxweynahoo keliya laga sugi maayey, waxaa laga sugayaa qarankao dhan.
Haddii lagu galo sidaa bilaa saami qaybsi iminka ay taagan tahay lagu galo, maxaa yeelaysaa?
Xisbiga Kulmiye wuu hadla. Labada xisbiyee kale ilaa iyo hadda lagama hayo kelmed. Waad arkayseen guddoomiyaha hadda shaqada sii haya ee xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay arrinta saami qaybsiga in la gelayo hawsheeda, qarankuna wada gelayo. Marka anigu su-aashaa waxaan idin odhan lahaa, bal weydiiya labada xisbiyee UCID iyo Waddani saami qaybsiga waxay ka qabaan. Weliba bal Faysal weydiiya, waxaad ogaanaysaan cilladaha taagan inay dhinaca axsaabta mucaaradka ka taagan yihiin oo markii horena Iyagu ay diidanaayeen arrinta komishinku inay shaqayso oo socoto. Iminkana arrinta saami qaybsiga cidda aa dhexda kaga fadhidaa, anigu waxaan qabaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka.
Golaha laftiisa miyaanu saameyn ku lahayn saami qaybsiga, maadaama iyaga laftooda laga soo dooranayo, nin walba deegaan laga soo dooranayo? Iyaga laftooda miyaanay caqabad ku ahayn ama aanay awood u lahayn inay saami qaybsiga laftiisa?
Maya, goluhu waa xubin ka mida dadka laga sugayo ama hay'adaha laga sugayo saami qaybsiga, laakiin dee keligii maaha. Goluhu intuu iska fadhiisto go'aan iskama soo saari karo. Go'aanku wuxuu noqonayaa axsaabta, madax, xukuumadda, salaadiinta iyo odayaasha in lagu qanciyo, dabeedna kadib goluhu uu soo saaro. Haddii kale dee rabshada ka sii weyn baynu gelaynaa haddii intuu goluhu iska fadhiisto saami qaybsiga go'aan uu isagu iska leeyahay oo keliya inuu ku galo.
Xildhibaan, waxaa jirta idinku waxay xildhibaanada laga soo doortay sidoo aan ka sheegay, marka 15 sana fadhideen idinku, miyadaan oran karin idinka laftigiina doonaya inaad doorasho kusii kordhisataan waqtigoo muddada intaasoo dhan uga hadli weydeen saami qaybsiga?
Haddaad dib u eegto intii doorasho la kordhiyey, mid qura asbaab uu leeyahay golaha wakiiladu laguma kordhin mar quraba. Bal dib u eega, dee dacaayad iyo hadal suuqa lala wareega mooyaane, asbaab uu leeyahay golaha wakiilada iminkadan laftigeeda saansaanka muuqdaa waxaa weeye in wakhtigii aanay ku dhacayn. Ma golaha wakiiladaa leh mise xisbiga Waddani baa leh? Arrintan maanta taagan xisbiga Waddani baa gaar u leh. Sanad iyo badh ayaa xisbiga Waddani wuxuu la soo taagnaa ma ogolin komishankan, komishankii shaqada sii qaban lahaa ee diiwaangelinta sii qaban lahaa ee doorashada soo dhoweyn lahaa, xisbiga Waddani baa diidey.
Iyaguna waxay sheegayaan in madaxweynaha laftiisu xisbiga Kulmiye laga soo doorto uu isna hor taagnaa intaasoo dhan oo aanu marnaba tanaasul ka samaynin.
Madaxweynuhu ma keligii ma isagaa ku dhawaaqi kara in sagaal laga dhigo? In sagaal laga dhigo xaggay ku xidhanta? Markay ka timaado rabitaanku xagga guuxa, markuu ka yimaado axsaabta, go'aanka madaxweynuhu ma leh. Muuse intuu meel iska fadhiisto sidii fooniyihii barigii lagu hadli jiree toddobada sagaal ka dhig, toddobada sagaal kama dhigi karo. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida labadaas ayay ka go'daa marka dambe in laga dhigi karo sagaal iyo in toddobadeeda lagu dayn karo. Arrin u taalla madaxweyne Muuse Biixi maaha, waa dacaayad iyo hodhodho suquun lala wareego oo ay tahay la doonayo dee in lagu madoobeeyo uun nidaamka.
Laakiin xildhibaan, dadku waxay ama xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inaanu sinaba madaxweynuhu tanaasul ku muujin oo komishinkii hore uu tanaasul ka muujin waayey in hore waqtiga intaanay gaadhin la bedelo, in sagaal laga dhigo uu ku muujin waayey dhinac walba. Marka maxaad ku difaacaysaa haddii madaxweynuhu wixii loo soo jeediyey uu isagu tanaasul isagoo odaygii ummadda uu laga waayey? Waa maxay waxaad mucaarad ku eryanaysaa?
Madaxweynuhu dee sharciga tanaasul kama samayn karo. Sharcigu wuu dhigayaa komishanka sida loo kala eriyo, sida loo eedeeyo, si qaabkii loo eedeynayay oo dhan meesha ma ool. Xitaa madaxweynuhu marka uu soo dhammeeyo arrinta komishanka, cidday hor imanaysa waayo komishanka yaa u codeeya? Golaha wakiilada u codeeya. Golaha wakiiladuna procedureka marka la soo maro oo keliya ayay u codayn karaan oo arrintaa meel ka geli karaan. Laakiin Muuse Bixi intuu meel iska fadhiisto oo xisbi isaga soo dacwoodo, inuu warqadda toos isaga soo gudbiyo oo yidhaahdo golaha wakiilada ii kala erya, arrin suuroobaysay may ahayn.